Waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Maanta waxaynu soo qaadan doonaa qaraxyo waaweyn oo markaasi ruxay warshado hubka noocyadiisa kala duwan lagu soo saaro oo ciidamada Ruushka ay markaasi leeyihiin. 120,000 oo qof oo u dhashay dalkaasi Ukraine oo laga soo tarxiilaya dalkaasi Maraykanka, iyo wararkii ugu dambeeyey ee wadahadalada ee ka furmay gobolka Alaska ee u socdo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale dhiggiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan idin hayaa oo warkeena aad ku maqlaysaan daqiiqadaha nagu soo aadan. Haddii aadan nagu cusub tahay, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiis badan aad dalkan uga bogatid. Waxaan ku horeynayaa qaraxyo waaweyn ayaa maanta waxa ay markaasi ka dhaceen warshadda kemikooyinka iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan lagu soo saaro ee Elastic ee gobolka Ryazan ee dalkaasi Ruushka, halkaasi oo shan qof ay ku dhinteen, halka in ka badan 20 qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Janalada Telegramka ee dalkaasi Ruushka iyo gabanaha gobolka Ryazan ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey qaraxyadan maanta ee ka dhacay halkaasi, xilli sidoo kale dab xoog leh uu ka kacay meelaha qaar. Waxaana haatan wararka qaarkood ay tibaaxayaan in qaar badan oo ka mid ah dadka ku dhaawacmay weerarkaasi in xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Janalka Telegramka ee dalkaasi Ruushka ee Astra ayaa sidoo kale si rasmi ah u xaqiijiyey in qaraxyadu ay ruuxeen warshadan, kadibna dab xoog leh uu ka kacay halkaasi, xilli wararka qaarkoodna ay tilmaamayaan in khasaaraha uu intaasi kasii badan karo. 10 ka mid ah dadka ku dhaawacmay weerarkaasi ayaa haatan la sheegaya in xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato, waxaana jira dad badan oo ku hoos jira burburka dhismayaasha, sida wararka qaarkood ay tibaaxayaan, xilli in ka badan 100 qofna ay markaasi suurta gashay in laga soo badbaadiyo warshadan ee gudaheeda ee maanta markaasi la weeraray. Wasaaradda gurmadka degdega ee gobolka Ryazan ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijisay qaraxyo aada u culus oo ka dhacay halkaasi iyo sidoo kale dab xoog leh oo ka kacay halka ay warshadaasi ku taallo oo ah magaalada Shilovski ee gobolka Ryazan. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli warshadan Oktoobar 2021-kii ay ruxeen qaraxyo waaweyn oo ka dhashay waxyaabaha qarxa ee halkaasi lagu soo saaro, halkaasi oo in ka badan 17 qof ay xilligaasi ku dhinteen. Dhanka kale, in ka badan 120,000 oo qof oo dalkaasi Ukraine u dhashay, islamarkaana ku sugan dalkaasi Maraykanka, islamarkaana ku nool dalkaasi Maraykanka tan iyo xilligii dagaalka Ruushka iyo Ukraine uu qarxay, ayaa haatan la tilmaamayaa in ay suurtagal tahay in isbuucyada iyo bilooyinka nagu soo aadan in laga soo tarxiilo dalkaasi Maraykanka. Dowladda madaxweyne Donald Trump uu markaasi hogaaminayo ayaa haatan la tilmaamayaa in aysan diyaar u ahayn in deganaansho ay sii siiso Ukrainiankan, waxaana ay doonaysaa in dalkooda ay markaasi dib ugu celiso. Labadii sano oo aynu soo dhaafnay ayaa in ka badan 2 sano ayay shacabkan dalkaasi Ukraine u dhashay ku noolaayeen waddankaasi Maraykanka. Ha yeeshee, haatan wararka aynu helayn waxay tilmaamayaan in ay suurtagal tahay in loo tarxiilo dalkooda hooyo. Dowladdii madaxweyne Joe Biden ayaa u ogolaatay shacab tiro badan oo Ukrainian ah in ay soo qaxaan, islamarkaana magangeliyo ay usoo raadsadaan dalkaasi Maraykanka. Ha yeeshee, tan iyo xilligii Trump uu xilka iyo talada dalkaasi Maraykanka la wareegay, waxaa isagu u go'aansaday in uu tarxiilo shacab tiro badan oo dalkaasi Ukraine u dhashay, kuwaasi oo marar badan uu xitaa si cad ugu sheegay in dalkooda dib loogu celinayo. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli bilowga bishii Juun ee sanadkan aynu ku guda jirna Trump uu sheegay in isagu uu jeclaan lahaa in shacabkan dalkaasi Ukraine u dhashay in ay sii joogaan dalkaasi Maraykanka ilaa inta dagaalkan uu kasoo dhammaanayo iyo ilaa inta heshiis rasmi ah oo xabajoojina markaasi laga gaarayo. Shacabkan dalkaasi Ukraine u dhashay ayaa laga tarxiilaya dalkaasi Maraykanka, xilli gobolka Alaskana ay ku kulmayaan hogaamiyaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin iyo sidoo kale Donald Trump, iyagoona ka wada hadlaya dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Dhanka kale, in ka badan 110,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda Ukraine, islamarkaana laga howlgeliyey Magaalada Pokrovsk ee bariga dalkaasi Ukraine ayaa si rasmi ah loo xaqiijiyey in laga takhalusay, islamarkaana lagu dilay dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii Ruushka ay ka geysteen magaaladan istaraatiijiga ah, xilli haatan wararka aynu helayno ay tilmaamayaan in Ruushka guulo waaweyn ay ka gaareen dagaalkii ay ka wadeen halkaasi. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ciidamo tiro badan oo dalkaasi Ukraine markaasi kasoo jeedo in lagu xasuuqay dagaaladii adkaa, duqeymihii iyo weeraradii Ruushka ay ka geysteen Pokrovsk, Dobropillia iyo Novopavlivka ee gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, halkaasi oo xasuuq ay ka geysteen ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in Ruushka haatan ay qabsadeen dhul ilaa 18 kilomitir ah ee dhanka magaalada Dobropillia, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinaya, sida wararku ay tibaaxayaan. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump waxa uu isagu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in Vladimir Putin uu diyaar u yahay in heshiis rasmi ah laga gaaro, islamarkaana lasoo afjaro dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Hadalkan ayuu Trump soo jeediyey xilli maanta gobolka Alaska uu ka furmay wadahadalka ay leeyihiin isaga iyo Vladimir Putin ee lagu doonayo in dagaalka Ruushka iyo Ukraine markaasi lagu soo afjaro. Wadahadalkan oo ka dhacaya caasimadda Anchorage ee dalkaasi Alaska ayaa noqday kii ugu horreeyey oo si foolka fool ah ay markaasi u wada hadleen, islamarkaana ay u wada fariisteen labadan madaxweyne, Putin iyo sidoo kale Donald Trump. Dhinacyadan ayaa ka wada hadlay sidii dagaalka Ruushka iyo Ukraine markaasi loo joojin lahaa iyo sidii xal waara looga gaari lahaa dagaalkan wakhtiga badan markaasi qaatay. Madaxweynaha dalkaasi Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isagana waxaa wararka qaarkood ay tibaaxayaan in cadaadis xoog leh uu markaasi wado, islamarkaana uu dalbanayo in laga qaybgeliyo wadahadalkan ka socda gobolka Alaska ee waddankaasi Maraykanka. Ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa saacadihii aynu soo dhaafnay weeraro xoog leh waxa ay ka geysteen warshad saliidda lagu sifeeyo oo ku taala gobolka Samaara ee galbeedka dalkaasi Ruushka, halkaasi oo diyaarado drones ah ay markaasi ku hobteen. Warshadan ayaa wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in dab xoog leh uu ka kacay kadib markii ay ku dhaceen diyaaradihii droneska ahaa ee ciidamada Ukraine ay markaasi soo ganeen, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo. Taliyaha ciidamada militariga ee dalkaasi Ukraine ayaa maanta sheegay in weerarkan ay ku qaadeen islamarkaana ay ku burburiyeen mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn ee saliidda lagu sifeeyo ee Ruushka ay gacanta ku hayaan, iyo weliba in ay burburiyeen warshadan oo ah tan ugu weyn ee ka ganacsiga batroolka. Janalada Telegramka ee dalkaasi Ukraine ayaa sidoo kale lagu faafiyey warar iyo muuqaalo la xiriira burburka iyo khasaaraha markaasi soo gaaray warshadan, kadib markii ay halkaasi ku hoobteen dhowr diyaaradood oo drones ah oo dhanka Ukraine markaasi ka yimid. Ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayaa sidoo kale waxa ay ku faaneen in halkaasi ay ku burburiyeen haamo shidaalka uu markaasi ugu keedsanaa ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Guutada 132aad ee ciidamada militariga ee dowladda Ruushka ee ku sugan deegaan lagu magacaabay Yenakhif ee ka tirsan gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine ayay sidoo kale ciidamada Ukraine sheegeen in ay beegsadeen oo weeraro culus ay ku qaadeen. Kiyev ayaa tan iyo xilligii dagaalka uu qarxay waxaa si joogta ah ay markaasi u beegsanayaan xarumaha saliidda iyo kaabayaasha muhiimka ah iyo warshadaha waaweyn oo ay leeyihiin ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Xalayto ay ahayd markii ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen warshad kale oo saliidda lagu sifeeyo oo ku taalla caasimadda Volgograd, halkaasi oo dab xoog leh uu ka kacay, sida wararka qaarkood ay tibaaxayaan. Dhanka kale, madaxweynaha dalkaasi Faransiiska Emmanuel Macron ayaa maanta waxa uu si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in isaga iyo Volodymyr Zelenski ay ku heshiiyeen in kulan ay markaasi yeeshaan kadib marka uu soo dhammaado wadahadalka maanta gobolka Alaska oga furmay madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump iyo dhiggiisa dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Warbaahinta dalkaasi Faransiiska ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in labadan hogaamiye ay ku wada hadleen qadka telefoonka, islamarkaana ay ku heshiiyeen in ay kulmaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan natiijada kasoo bixi doonto wadahadalka ay haatan leeyihiin Trump iyo Vladimir Putin. Zelenski ayaa markaasi safar kusoo maray Jarmalka iyo Boqortooyada Ingiriiska.
Waxaana uu kulamo iyo wada hadallo uu la yeeshay hogaamiyeyaasha qaar ee wadamada qaaradda Yurub. Kadib kulankii uu la yeeshay hogaamiyaha dalkaasi Jarmalka Friedrich Merz, Zelenski waxaa wadahadal uu aaladda fogaan aragga ee Zoomka uu kula yeeshay Trump iyo hogaamiyeyaasha qaar ee qaaradda Yurub, xilli sidoo kale kulan foolka fool ahna uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha dalkaasi UK Keir Starmer. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli Trump uu maanta si rasmi ah Vladimir Putin ugu soo dhoweeyey saldhig military oo ciidamada militariga ee dowladda Maraykanka ay ku leeyihiin caasimadda Anchorage ee gobolka Alaska, halkaasi oo si rasmi ah uu uga furmay wadahadalka u dhexeeya labadan hogaamiye. Dhinacyadan ayaa ka wada hadlaya islamarkaana wada xaajood ka yeelanaya qodobada la xiriira dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo sidii markaasi loo soo afjari lahaa. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadeysaa xilli madaxda qaar ee dalkaasi Maraykanka ay haatan dalbanayaan in xabsiga loo taxaabo oo markaasi la xiro hogaamiyaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin, maadaama uu booqasho ku yimid gobolka Alaska, halkaasi oo maanta wadahadal uu markaasi ka furmay. Madaxdan waxa ay ka dalbadeen xeerlaaliyaha guud ee dalkaasi Maraykanka Pam Bondi in tallaabadaasi uu qaado, islamarkaana uu ka shaqeeya sidii Vladimir Putin loogu xiri lahaa dalkaasi Maraykanka, kadibna loogu wareejin lahaa maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC da ee uu fadhigeedu yahay magaalada Hague ee dalkaasi Holland. Codsigan ayaa sidoo kale kusoo aaday xilli haatan laga warsugayo natiijada kasoo bixi doonto wadahadalada ee u socdo Donald Trump iyo Vladimir Putin, ee wadahadaladaasi oo ka dhacaya gobolka Alaska ee dalkaasi Maraykanka.